Muqdisho ayaa waxay maanta ay martigelisay bandhigga bangiyada iyo adeegyada maaliyadeed ee Soomaaliya, kaasoo ay ka soo qayb galeen in ka badan 10 bangi iyo hay'ado maaliyadeed oo ku yaala gudaha dalka. Ujeedka ugu weyn ee bandhigani loo qabtay ayaa waxa uu yahay kor u qaadista wacyigelinta bulshada isticmaalka adeegyada ee bangiyada, waxaana uu socon doonaa muddo 2 cisho ah. Bilowga hore ayaa waxaa bandhigani ka hadlay Maxamed Cusmaan Geedi oo ah guddoomiyaha shirkadda Damaashaad Event.
Maanta waxaa noo suurtagalay inaan qabanno Somali Financial Trade Show SOFITEX. Waxaana ka wada shaqeeyey oo wada agaasimay Damaashaad Event Management iyo Ururka Bangiyada Soomaaliyeed. Waa financial trade show ama bandhig maaliyadeedkii ugu horreeyey ee dalka ka dhacay, horey umuusan dhicinin. Ujeedka loo qabtana waxay ahayd in bulshada Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo bangiyada iyo microfinanceyada iyo all hay-adaha ka shaqeeya financialka iyo dadka maalgeliyaasha ah inaan istusno, bulshada iyo dhallinyarada inay aqoon kororsi iyo ogaal badan ay ka helaan bangiyada iyo dadka maalgelinta sameeya, qaabkay u shaqeeyaan iyo si wax u maalgeliyaan iyo fursadaha dhex yaallo maalgeliyaasha iyo bangiyada iyo all microfinansiga, insurance companyga, fintechyadana dhammaantood inay bulshada ay u sharaxaan adeegyada iyo waxay hayaan iyo baahiyaha ay xallin karaan.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah bangiyadii ka soo qayb galay bandhigani.
Xaqiiqatan nabadgelyada oo soo wanaagsanaanaysa oo suuro gelisay isku imaatin ilaa heerkan la eg oo kalea in macnaha muxuu ahaa la hirgeliyo, oo dad intaan oo kale ah waagii hore amniga dartiis suuragal ma ahayn, hadda in la isu keeno, alxamdulilah. Waxaan uga mahad celinaynaa dowladda. Sidoo kale ayay markii ugu horreysay bangiyada Soomaaliyeed go'aan ku gaareen inay bulshada Soomaaliyeed iyo caalamka internationalka iyo dhammaan u bandhigaan heerka maanta bangiyadu ay marayaan, heerka nabadda Soomaaliya ay marayso, heerka mashaariicda la filaayo iyo kuwa hadda socda ee muxuu ahaa Soomaaliya ay marayso, si aan annagoo dhan u wada dhisno Soomaaliyada cusub. Ayaan muxuu ahaa maanta ayaan qayb ka nahay. Bangiyada iyo hay'adaha maaliyadda waa bulshada qayb ka mid ah.
Maanta waxaan qayb ka nahay oo ka soo qayb galnay carwada bandhiga bangiyada SOPFITS 2026, kaasoo runtii ee carwo mase macrad ay bangiyada dhan iskugu imaanayaan, productyadooda la wadaagayaan bulshada. Amaana Bank ahaan waxaan u diyaarinay bulshada Soomaaliyeed adeegyo badan oo casri ah, maadaama dunida digitalka ah aan la qabsanayno. Waxaan diyaarinay adeegyo badan oo casri ah sida adeega Amana Pay oo ah application aan ugu talagalnay qofka asagoo gurigiisa joogo adeegyadiisa o dhan inuu fushan karo, akoonka halkaas ka furan karo, lacaga u diri karo, bangiyada kale loogana soo diri karo, ku adeegan karo, bilasha iyo waxaas o dhan ku bixin karo.
Waxaan kaga duwannahay, bangi wuxuu bixiyaa kaarka loo yaqaano Visa card oo international ah. Sidoo kale waxaan u siinayna customerkaasi free ah oo ama bilaash ah, wax lacag kama qaadaynin, waana kaar international ah oo qofku isticmaali karo dal iyo dibad. Sidoo kale adeegyada kala duwan oo bangiga leeyahay hadday noqon lahayd E-Pesa, sidoo kale waxaan ugu sameynay free oo qofku isticmaali kara dal iyo dibad, isoo isticmaali kara si digital oo international ah.
Gabagabada bandhigani ayaa waxaa si rasmi ah u daafuray guddoomiyaha ururada bangiyada Soomaaliyeed, Axmed Qadar Cabdi Jaamac.
Ee carwada ama bandhigga bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed ee Soomaaliya waa midii ugu horreysay ee Soomaaliya laga qabto. Bandhigan ama carwadan waxaa iskugu yimid dhammaan hay-adaha maaliyadeed oo ay ka mid yihiin bangiyada, shirkadaha caymiska, shirkadaha ka shaqeeya maalgelinta hay-adaha yaryar oo loo yaqaano microfinansiga, iyo shirkadaha mobile moneyga, iyo dhammaan hay-adaha ka shaqeeya maaliyadda iyo waxa lamidka ah. Labada maalmood ee soo socota laga bilaabo maanta, bangiyada, khubaro ka socota bangiyada iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed waxay halkan ku qaban doonaan tababaro bilaash ah, kaasoo loogu talagalay dadka ka soo qayb galay bandhigan, waana mid bilaash ah. Waxaana looga hadli doonaa nidaamka bangiyada, hay-adaha maaliyadeed, caymiska iyo dhammaan arrimaha la xiriira dhaqaalaha iyo maaliyadda. Ujeedka saddexaad ee bandhigan loo qabtay uguna muhiimsan waxaa weeye in ganacsatada yaryar, hal abuurayaasha Soomaaliyeed iyo dhallinyarada iyo dhammaantood dadka danaynayo ama leh hal abuurka ama dhiiranaanta ganacsiga inay fursad u helaan in 20 hay-adood oo maaliyadda ka shaqeeya inay arkaan, U bandhigaan aragtidooda iyo hal abuurkooda ganacsi si ay fursad ugu helaan maalgelin ama qaab kale oo lagu taageeri karo inuu riyadooda ganacsiga ay noqoto mid jirta. Waxaan filaynaa inay ka soo qayb galaan ku dhowaad 6000 oo qof oo Soomaaliyeed.
Maxamuud Walbar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.